Salaam yaa ikhwaani wa akhawaatii. Halkan waxaan uga yeerayaa madaxdii hore oo ugu horeeyo Madaxweyne Farmaajo, Sheekh Shariif iyo inta doonaysa inay Soomaaliya madax ka noqoto. Maxaad xakumaysaan dalkiinnii haddii aada u jeedaan Etoobiya waxay ku sameynayso? Midda kale, ma waxaad wadaniyiin tihiin markaad adinku kursiga fadhisaan? Ma ahan inaad aamusnaataan. Madaxa Soomaaliyeed meel kasta joogaan waa inay dadka isugu yeeraan, waa inay dadka ay difaacaan. Qofka maanta difaaca dalkiisa oo inta uu kursiga joogo ama uusan joogin ay ka muuqato wadaniyaddu ayaa dalkan xukumi doona, isaga ayaana mutaysan doona. Laakiin ma ahan inaa marka aadan kursiga fadhi iska fiirsatid. Macnaheed waxaa waaya meeshaas inaysan aadan dan kaleyn, dhiigna uusan ku karinaynin, oo dalkaaga keliya waxa kuu muuqda ay yihiin kursiga. Kursigaas markaad aad joogto aada wadani tahay, markaa banaanka joogtana aada korka fiirsanaysa. Ma ahan saa siyaasaddu. Keliya siyaasaddu ma ahan ninka kursiga jooga ku adkay maaha. Waa inaad dalka ama madax ahaw ama ahaanin, waa inaad dalka o dhan aad ka danqanaysid, waa inaad dalka difaacaysid, mar walba aada u taagan tahay. Cabdiqaasim, kulli madaxdii hore o dhan waa inay dalka u kacaan.